Qodobna Majeerteen baa kale, qodobna Puntland baa kale. Walaalayaal, anagu dad waxaa la yidhi Puntland, magaca Puntland baana difaacnaa. Afxumana kuma difaacayne, sharciyad iyo qawaaniin iyo horumar baanu ku difaacaynaa. Waa baryanaa saaba kuma daaci karin. Nin baa hadda wuxuu lahaa ciidamo ku soo xoreeyaa soo gelay. Walaal, hadday aniga soo xoreeyeen iyo hadday cid kale soo xoreeyeen, waxa ay wataana waa calanka Puntland. Gabdhaha soo dhaweynayana waa reer Puntland, guriga ay yimaadeenna waa guri Puntland, qabiilna waa ka korortay Puntland. Annagu Puntland baanu aaminsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Doodii Hartiga ayaa waxay gaartay kuleelkii ugu darnaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiyana xaaladooda waxay maraysaa nin kastaba inuu dantiisa fiirsado. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuu soo jilcay. Firdhiyo markaan leefleef ku bilaaway, wuxuu taagan yahay inuu Laascaanood waan kugu imaanaa, caalamisaarka markaan kuu kala kicinaa, anay xaaladda jaq igu tahay, maxaabiista arrinteedana meelaan iska dhiga, sida hore ma ahan. Maxaabiistana toosh waxay iga daba qaatay reer Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni kow ka yahay, oo meel kastoo caalamka warqad iga daba dhigayo. Arrintii Irir Somaalina waa kaasaa Ciro aqoonsiga keenay, waa taasaa hadda Yahuudiba soo gashay caasimadii Soomaaliya, Hargeysa soo gashay. Jawigu waa qaldan yahay. Haddii caasimadii labaad Soomaaliya taa maanta amar la-aan diyaaradda kusoo degayaan, wasiirkii arrimaha Yuhuudda imaaday, dibadda imaaday, arrinta waxay isku bedeshay mataqaana 180 degree. Arrinta fashil ayaan lugaha kula jiraa.
Adiguna inaad qayb ka tahay baa muran madoonta ah. Ninka caytamaya iyo ninka afla gaadhoonaya inaad ermaane cay hadday wax teegayso 30 sanaa la caytamaya meel ha lagu gaaro. Cay qofka ayay dishaa, sharaftiisayna ku cayaadhaa, magaciisayna ku cayaadhaa. Annagu Isaaqna ma nihin, Hiraabna ma nihin, maalina annagu qabiil ma sheegane, niman Hartiya baanu nahay oo Daarooda, dhiig iyo dhalashaa dadka. Taa waa qodob. Inaad erkay wuxuu yidhahdoo kale, weligaa waxmaada noqon. Walaalow, 60kii markii la isku biiray 54.
Ma nin baqan baa u jawaabaysa? Maa ka dhacday?
Anugu su-aalaha ka daba tegaya, dad buu hadlayay.
Jawaabayaa daa annaga asagana u jawaabayne.
Miyaa meesha rag inii joogi cayina gabdhahan seer yaa cayniyo?
Ku soco, war ku soco.
Yaa Ilaahay.
Weligood wax ka noqona muudii gala.
Inaad ma iskaga degnaa marka meesha waaye, inagu meesha dumar bayna kaaji.
Ka degaynaa marka. Cumar, waana salaamaya. Qabaan qabaano, adigu meesha waa ku ciyaartaa mar kasta.
Ilig Shabeelo, ilig Shabeelo, joog joog inaadan may maqashaan. Dumarow, dumarow, may maqashaan? U sheer garaysta raggiinnii, u yeedha, haddii kale iska dega.
Qof tagay in la maago de waa qalad.
Waryaa, may maqashaa? Balqisoy, Balqisoy, may maqashaa?
Qoomigaa fadhiya uu iska daayay.
In Inta la hadlo, in la cararo, you can't do. Ninka intuu dadka u kala waraga Balqisoy, Balqisoy, maxaa kugu dhacay? Anaga maxaad
In adeeray, maa isu daysid?
Ah, waryaa, naga qabtay gabdhahan Dhulbahantan iyo war inaad may maqashaan inaad
Annagaa nagu nabin, annaga waxa maana dhihin gabadha la isu day, hay raggan wada ooya.
Muur gala, muur gala. Haddii ragga Dhulbahanta cararaan, aniga ii yeedho, qolol kale iga yeedha. Cumar Daacad anaa la doodaya, Ilig Shabeel anaa ku dhegaya, aakhiraan geynaya. Laakiin halkan markaad joogtaan qolkayga de haddaanu nimanka lama doodaya, anu nin Harti aan ahaye, nimankaasina waa Hartiye.
Qamaan, gabdhaha Dhulbahanta ma yasi kartid. Cumar Daacad naag u dhiganta waad fadhidaa inaadeer sii daa.
Cumar Daacad maaha de, waa nine.
Maanine hadda anagu maxaanu nahay marka?
Dee mooj u yeedha raggiini.
Sii daa waryaa.
Wala idinka idin taalla, wallay ka tahay bille.
Annaga rag ka qaalisane, si ninka ha hadlaa, hadhowna gabdhaha siisee.
War wallaahi idinku, wallaahi bay ka tahay nin gabadh Hartiye, nin Hartiye ooma jawaabi karto. Ha idinku israacida.
War heedhe, mayda kala qabtaa? War mayda kala qabtaa? Mayda kala qabtaa? Boqorada in adeer waa ku jeclahay, buudka gal, waa ceeb.
Cumar Daacad deji, qof maqan ayuu ku socon, hadalkuna intaa ha ku
Xagga u dejiyaa?
Maya, qofka hadduu tago xaq wuxuu u leeyahay qofka kale inuu hadle. Hadal waxa ma yeelaye, in adeer buudka gal, wuu naga xishoonaya qamaanay.
Inaadan gabdhow muudhii gala.
Ha, maya, anigu waan la hadlayay de, gabadhaan la hadlayay. Muudka gal in adeer, in adeeray, muudka gal.
Cumar Dacaadoo, may maqashaa? Inaadeer dadkii kuwii kaa cararay iyo kuwa kugu soo socda iyo kuwa hoos jeega ku dhegaysanaya, kulligaya iyo anigaygan kulligaya aakhirana gee.
Shantada iisoo bilow.
Haddaan kuu bilaabay.
Iga carartay, maxaad ii siin weyday?
Intay wada cararaan bay hadhowtana.
Dee way muud, dee way bal muud gal.
Mayna gumeed baa adigu, Balqisay?
Ina gumeed baan ahay, haa. Niciima marka
Haddaba inaadeer gumeed anigu oma baahni, naga tag, naga tag, iska tag inaadeer. Anigu ina gumeed oma baahni adeer, hartinimadan.
Shanteeda ii saar.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi horta, harti horta, ikaadi, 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 anigu hartinimadan meelana waan kaga dagaalamaa, meelana hartinimadeed laftigoodan ku dilaa. Anigu nin laandheera ah oo aan baqin oo cidna hoos fadhiisan baana. Hartinimadan laysku haysto markaan doonana waan ku faanaa, markaan doonana jifaan ku dilaa. Yaan laygu soo gaban. War dadka nimankaa Maxamed Harti ama iska celiya oo la dooda oo aakhiro geeya ama carara dee. Annaga maxaad nagu soo gagabanaysaa?
Annaga la Dhulbaanta hartina ma aaminsin, annaga jeexjeexayna ninkii soo qaba oo 5 daqiiqo u sidaa u hadla.
Waan arkaa, maya, Cumar Daacad kuwa tuurayana waan arkaa. Idinka idinta wallahi aakhiru idin geynaya, bilaahi tallaahi, wallahi aakhiru nacallaa
Noo soo soo celi.
Idoorka ku hoos gaban jirtay ku yaala taga dhe.
Shan siidaa, anigana shanteeda ii siidaa bas, warkuna waa dhan nina u eexan.
10 10 baan siinaya, 10 daqiiqo.
Inaad maya, shan ka dhig, shan ka dhig, shan ka dhig. Meesha cay ma rabne, shan ka dhig. Xilli dambe waa
Inaad cayb maaha, 10 10 daqiiqaan ku siinaya, tobankaba annaga nagu soco.
War inaad Dhulbahanta anugu cay igama geeyaa inaad ir, mana caayi anugu, mana caytano anugu. Maxamed, anagu Maxamed Harti baan nahay. Shanta ay saar ma anu ma caytano anagu sida Kabtan Ruush anagu futa iyo barafuun ka sheekeynay xafaayad. Inaad ir, anugu su'aal baan ka daba tegaya. Wuxuu yidhi maxaad ahayd? Walaalayaalow, haddaynaan isu gafayn, aynaan iscaayayn, Maxamed Hartigaa sheegaysaan hadda anigu qoyskaga fuuro hadha waxaad tidhahdaa wuu faanayaa. Mar kelmadaa ka been sheega. Shalay dadku markay qaaqaawanaayay annagu boqortooyooyin baanu ahaan jirnay.
30 ku xidho, wax ku xidhin adeerow.
10 daqiiqo ku xidha, shan shan baa ku xidhaynaa.
Ha firi, qof kalbo mal waxaad ahaan jirtay nin baa un daba taagnaan jira hadhihine walaa la sheego kelmadaas inaan qeexa weeye. Shalay markii waddanka gumaystaha yimidna anigu xisbigii SYL kuwii maalkooda iyo dhaqaalahooda ku aasaasay baan. Qof dhigi kari kara inaadan ma jiro. Annagaa aasaasnay. Soomaalina waxaanu ka soo qaadnay markaas shantii nin ee aanu isugu lahayn kuwaan baa wax in la wadi karna. Kabacdan axyaa wadani baanu geyn, calankaa buluugaada maanta lagu maran yahay baanu keennay, xornimada tan baanu keennay. Miyaanu ka been sheegayna? Xaggee jirteen kuwaas? Maxaa ahdeen? Xisbigee lahaydeen? Keebaad lahaydeen? Shaksigee ini kaga jiray? Taas horta waa qodob. Waqooyi iyo goortii loo midoobayay iyo koonfurna, walaalow, 54 xildhibaan baa ma jirtay wanti. Koonfur 97 xildhibaan bay ahayd, Soomaali 43 xildhibaan bay lahayd. Marka Hawiyu cagaha u duugayay iyo Hawiyu waxa weeye la joogay iyo Hiraab baalahay, Hawiyu dad goba weeye, waana dad sharaf leh. 9kii sano oo rayidka ahaydna marna ra'iisal wasaare ahaa, marna madaxweyne ahaa. Hadday intaas ceeb tahay iyo hadday ammaan tahayba anugu kaasaana. Soomaaliya markay burburtay oo Soomaaliya ay kala yaacdayna, walaalow macaanoo, Hawiye iyo Irirba ninkii la xaajoonayana, ninkii Qaahiro tegaya baan ahaa, ninkii Imbagaati tegaya baan ahaa, ninkii tegaya Soodar aan ahaa. Xaggee jirteen Daaroodkan kale? Puntlandta ninkii intii dadka isugu yeer dhisay baan ahaa. Maanta lacaayo lagu soo meel gaaray. Waxba dadka anagu cayna ma doonayno, Dhulbaantana caynagama gayaan. Xasan Sheekh Maxamuudkaas aan is hayno oo meega aan isku haysanana wakaa maanta alxamar xisbiyaan kala soo baxa. Mar kuwaan durbaanada garaacayo, mar kuwaan qaylinayo, mar kuwaan ordayo. Xasan bajetkeennina waa inii diiday, xisbina kuma lihidin. Si kale haddaan u dhigo, taliyaha ciidanka booliska aan ahay, oo wasiirka arrimaha gudaha aan ahay, oo wasiir ku-xigeenka maaliyadda aan ahay, oo wasiir ku-xigeenka qorshaynta aan ahay, oo saddex ambaashtoor baa leh. Ininku maxaa tihiin walaalayaal? War Ilaahay yaa yaqaana. War miyaanu aflagaadheena mase waa caytamayna? Annagu Dhulbaantana waa niman tolkaya, waa niman garaadadayadiiya, waa niman sharaf leh. Cay iyo afxumana annaga nagama geyaan, mana caayayno. Waxa aad rabtaan iyo waxa aad doonaysaan waa la xor badutiin. Nin baa waxaa laga sheegay war aynu kala quusanay qooma la'aada. Shalay soo maamul oran jiray Khaatumo maada samaysan, sow Xamar maadan aadin, intaad soo laabto sow barar kumaadan duulin, soo ma dhihin Warsangeli bar baan soo goosanaya, Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. Walaale socosi Waqooyi Bari annagu waa burburinaynaa. Soo adigu Puntland ma dhiho burburinayso maa dhihin, annagu waanu kala diraynaa, mana qarinayna annagu. Inta hadday ceeb tahayna qaata, hadday ammaan tahayna qaata, nagumana eedaysaan berri. Hadalkay waa cadyahay. Annagu inaysa socon baanu ka shaqaynaynaa. Hadalkay waa cadyahay, annagu mana qarinayno. Hadday dad xanuunsan lahaydeen iyo haddaad ka xanatoon lahaydeen, ininka ayaana meeshaa waxaan bilaabay alxaqiiqa wey. Ininku soo intaad kaama ka timaadeen ma dhihin Puntland annagu waanu tagnay, qayb noo soo gooy oo qayb baanu goosanaynaa oo waanu isku diraynaa. Sida aad u tirahdeen waanu isku diraynaa oo waanu kala jebinaynaa. Waa la gara, waa dad qabsan ka dhaa qabsada. Annagu waxaanu samaynaynaa qarin mayno. Annagu inaysan Laascaanood xagga iyo xagga u dhaafin baanu ka shaqaynaynaa. Marka ugu dambaysana Hargeysaan ku celin doonaa. Simple. Haddaad marka idinku socodsiin kartaan ee aad meel marin kartaan ee aad wax ka dhigi kardhaan, garabkiina Allaha galo, guulaysta. Ragguna inadeer macaana waa kii ragna dagaalama heshiiyana, waxaana aan isku qarin.
Annagu siyaasadayda Xamarna saan ula dhiilgaraynayno annaga inoo taala. Anagu haddaanu kusoo jabnana rag waa jabi jiray, haddaanu guulaysana waa guulaysan. Mar walbana annagu ka taagan baana, kuwa aan quusan, kuwa aan harin, mar kasta kuwa taagan baana. Xamar baanu ku haysanaa Xasan, dowladnimadaanu ku haysanaa, kursigaanu ku haysanaa, dastuurkaanu ku haysanaa, dhaqaalahaanu ku haysanaa. Maantay tana Xamar Banaadir xisbiga labaad ee Xasan ku xigay oo ka soo baxay baa noqon, heerkaasaanu taagan. Marka waxaa tiradan waa suuroonayaan, way oo inigu waxaa rabtaa sheega inadan waxba ku tiigaali mayo, daqiiqada xataa ma dhagaysanayo. Halkaasaan dhiga dhaga dhaaf gabdhahana inaad irmacan waa in salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Aniga gabadh shaqadeeda maaha. Ninkaas hooyada wasma dhihin, aabaha wasma dhihin, meelkan adeer akhiran geynanaa buuri dadka. Marka
Okay, sir.
Qaabo mawsutaada qaabo, cidi kaama soo dhexgelayso. Adigu marre waqooyi bari baa tahay?
Haye, saar marka.
Qaado wata inaad cid kaa soo dhexgelaysaa ma jirto.
Yo, halkan de waxaan arkayaa Cumar oo faanaya. Anigu horta Cumar dee 60kii Soomaaliya iyo kahor, anigu horta beesha Maxamed Harti aan walaalaha nahay, waa marti Hiraab baan u aqaanaa. Haddeertana waxaan u aqaanaa dad fictama Hiraab Soomaaliya uga cararay tabasho. Muudgal niyow, muudgal, muudgal. 60kiina waa la ogaada Soomaaliya. Markaan anagu tagnay Soomaali laisu imaanaysay, dee beesha Majeerteen nin gabarh ka qabo seedigooda marti waaye.
Qof kale waxaa
Qamaano gabdhaha soo koray, gabdhaha demida wiilku hadle, maxaa qaldan? Gabdhaha miid gala.
Waa taasaa hadasha, waa degtay, anaa tuuree, soco.
Okay, marka inaadeer annaga waqooyi bari cid wax ka samayn karta iyo cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Annaga haddii beesha ma aniga horta wax Puntland la yidhaha aan ictiraafsanahay ma jirto, waayo Puntland waxaa loo aqaanaa gobolka Nugaal iyo bari. Hadda ninkan waa nin Cumar Maxamuuda, waa nin reer Galmuduga, waa nin reer Galmuduga, ilaa Burtinle adeerkii baa saxaxay oo gaasa. Marka anigu ma aaminsani. Annaga wuxuu yidhi Somaliland baan ku celinaya. War Somaliland annaga cid nagu celin kartaa iyo cidna geyn kartaa meel ma jirto. Adigaa fictama, reer yar baa tahay, Hiraab baa Soomaaliya uga cararta. Hadda kaaga macasha weyna ordaya yuu Soomaaliya uga carar? Waa kii afka ka xumbayn jiray shalay, lacagta loo ordi jiray, alwaaxyada geli jiray. Xasan Shiikhoo siyaasadda kusoo daray oo wasiirka qorsheynta qaranka ka dhigay miyaa wax ka bedeli kara? Waa kii xilligii Farmaajo marba Muqdisho usii carari jiray asagoo afka abuur kasii daynaya. Hadda yuu Soomaaliya uga carar? Waayo ciddi Soomaaliya uga tegey waa Hiraab. Majeerteen waa marti Hiraab wey, gobolkaa yara majeer Madheerteen iyay degan yihiin. War maadaha Soomaaliya wax ka soo noqday miyaan kii loo doortay ee ahaa la doortay ee Cabdirashiid 8 bilood isagoo la joogin wiilkii staafka ahaa intuu gabadhiisa ka kufsaday miyuusan dilin? Kii Soomaaliya loo door Ethiopiaanku geeyeen Muqdisho miyausan asagoo 8 bilood joogin cararin ousan Soomaaliya ka cararin Yaman lug ku gela isagoo ordaya? Yaa geeyey ee jaajuuska Etoobiya oo ahaan jiray beerdoonka beerka ari ku jiray? Yaa beerka ari ku jiray? Hadda adigu nin Cumar Maxamuud waa tahay, Gaalkacyaad joogtaa, degmada Gaalkacyo ee Puntland miyaa wiilal reer Nimcaala 7 cisho aysan u xidhnayn oo lacag qaba oo deyn ku leh degmo guddoomiyaha degmada Gaalkacyo dhinaca xaafadda inaad ka degan tahay ee saliidda iyo cafaayadda aad la fadhido? Miyaan hadda adiga degmadaadii la haysan? Maba annaga dhul kale ka hadlaya, dad kale ka hadli kara? Warmaadoo ma dheerteenaad taariikh ka hadli karta? Warmaado ma dheerteenaad cid ka hadli karta? Miyaad dalkaagii iyo dadkaagii haddaad dowlad tahay oo dhisan tahay oo 27 sano dhisan tahay, afarta wiila yaryara Carabta ee tahriibta miyaan dalkaagii iyo dadkaagii la wareegin? Maxay yihiin afarta wiila yaryara Carabta gobolka Bari la wareegay? Haddeerto habeen hore u dambeysay tajiici iyo lalahaa tuurmasaalay qabsadeen ee gabdhahaaga iyo carruurtaada iyo ilmahaagii dul fadhiya. War annaga Puntland wax la yidhaha ma aaminsan. Waxaa nooga beeshi Madheerteen oo gabdhahoodii iyo raggoodii la qabsaday, afar wiil oo yararoo Carab oo qaaqaawan qabsadeen. Ilaahay uu soo diray beesha Warsangeliya Maxamuud Harti, Ilaahay usoo diray Moorcase, dhulkoodii iyo dadkooda ay usoo xoreeyeen. Masaakiina ma fictama. Hadda adigu waa kan Sacad Siciid baad ka cararaysaa, Habar Gidib baad ka cararaysaa, Hiraab baad ka cararaysaa, Soomaalinimada waa ka carar. Kaagu wuxuu aaminsan yahay horjoogaha kuwa macasha weyn wuxuu aaminsan yahay ma hadda waa Soomaaliya waa ka gore ma odhan kartaa? Maxaad Soomaaliya ku qabsan kartaa? Mar Soomaaliya siyaasadda tagtadiina wax kamaad noqon, timaadadana wax kamaad noqon, haddana fictan baa tahay cararay oo Soomaaliya kasii cararay. Aniga reer waqooyi bari baan ahay, Sanaag iyo Sool iyo koonfurta gobolka Togdheer baan haystaa. Firdhiya halkaa iga dhisan waa laandheere, budgetkiisi waa loo sii daayay. Hadda waxaan maqlayaa isagoo le deeqihiisi waa loo sii daayay. Shalay xataa qolyaha UN-ka ee bangiga horumarinta Soomaaliya si madax bannaan bay waxoodii ugu waa diyaar weeye. War meesha cid isbaraysaa ma jirta niyow. Saliidaadii qumbaaga soo qaado, meesha aad gaadhid midha ka guran. Waa Soomaali, waa isbara, Soomaali waa isbara. Annaga inaad saqiirto martidaadi aan kugu celiyaan ku geenaya. Anigu haddeerto qolada Maxamed Harti waa bixinaya, haddaan meherinaya. Hiraab baa awalba 60kii ayagoo qabaan u yimi, haddana dib baan ugu celinaya.
Lixdankii Aadan Caddaa qabay, 10kii daakhiliyada waxaa qabay Hebel Ciise Cabdi oo Sacad Gubeerne hoos fadhiyi jireen. Doormaad waryaa Soomaaliya noqot calankana ka sheekeynaysa muxuu ah? Miyaan tii daakhiliyada Sacad Gubeerne haysan jirin, ra-iisul wasaarihii daakhiliyada? Miyaan Aadan Cadda haysan jirin 7 sano? Xaggee ka noqotay markaa kuu imi baa ra-iisul wasaare yar lagu siiyey oo aan kaa dhigado, weliba nin gabar kaa qaba aad hoos fadhiyi jirtay. Marka dambena wiil staff oo gabadhiisa, wiil staff oo asaga waardiya oo gabadhii ka kufsaday, waa kii dilay. Maxaa lagu dilay? Gabadh buu kufsaday, nin staffka u ah buu gabadhii ka kufsaday oo ka jeclaa, waa kii lagu toogtay, Laascaanood lagu dili jiray ninku gabadha ka kufsaday. Kii kale Beerdoon oo Etoobiya ku shaqayn jirayna, asagoo taangiga Etoobiya saaran baa Muqdisho la geeyey. Marka dambena asagoo Soomaaliya oo dhan joog buu yidhi hiraab uma adkaysan karo, waa kii carray ee ku Yaban galay isagoo ordaya, xataa Garowe daqiiqad istaagi waayo. Waa nin reer ma dheerteen oo meeshaa saliidii qumba la fadhiyo.
Waay, aan idiin qaybiyo hal mar dhibcahaad kala hesheen. Soomaalidu dhibcihii ma qaybiyaan, qolalka mayga unbay qabtaan. Ninka la yidhahdo Goom, laba dhibcood baa lagaa wataa, weli hal dhibic baad heshay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa beerkiisii iyo wax baad ku rafatay. Gabdho la wasay baad ku rafatay. Gabdho la wasayna aniga ima qusayso, gabdhaha la qaatayna ima qusayso. Ninkaa Cumar Daacad weli laba dhibcood buu kaa haystaa, hal dhibic baad kasoo heshay, hal dhibic baad kasoo dib ooga soo ceshatay, labadii kalena isagaa haystaa. Waa run, anaa idiin sheegaya. Qofku waa inuu dood yaqaano, waa inuu gobay yaqaano, waa inuu mahmaha yaqaano, waa inuu xilliyadii lasoo maray yaqaano. Hadduusan aqoon, waa inuu meelaha iska ado. Aniga gabar baa la wasay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo madaxweynihii Soomaaliya beerkiisii in laga hadlo ma rabo. War adeer, soo dhowaada. Labada nin way wada hadleen, midna wuxuu ka hadlay wasmo iyo beer lala baxay iyo madax iyo wax iswasay. Ma garanay aniga, shaqadeeda maaha. Qodobkaasi waa iga mamnuuc. Qofkii yidhahda waxbaa la wasay, beerkaa lagala baxay, dabadaa laga maray, nothing.
Waa kusii salaamaya abwan, dee dhinac baa jejeedha, khayr baan ku rajaynaya, guuleyso.
Dhinac baan u janjeedhnaa af Soomaaliga haddaadan garanayn, annagaa kula safane dee, haddii hadalkii baadan garanayn.
Ma abwan, waa ku salaamaya, khayr baan ku rajaynayaa. Baasha haddii aan sii socona sana diyaar wey.
Or Cumarow, or ii kaadi naadir, ii kaadi. Or Qabaanow, horta waa ku salaamayaa.
Qoomow, kaa ilig shabeel baan af Soomaaligaadu aqoona. Cumar aan kaa qabtee, sug, kaasaan dhibic ka heli doontaa.
Anaga dhibcaya iga helay inaad
Qoomow, may maqashaa?
Yarkaa 21.
Waxaa caytamaya fariisi dee, waxbaa weydiisaa ka hadle.
Inaad dawkaade waxaa meeshan qodob.
Iniga uma jawaabayno, uma jawaabayno, uma jawaabayno. Inadeer saliid baa futada kuu barsan iyo dhilaa hooyada ahayd iyo beer annagu kama hadlayno. Dhulmaanta waa dad goba inadeer. Dhulmaanta inadeer annagu kan uma jawaabayne. Hadalka ama qaado ama ha qaata inadeer, annagaa naqan meeshaan geynayne.
Ku celi, ku celi, ku celi, ku laabo inaad ku laabo.
Waayahay horta.
Qoladii ninka la gobaygii muxuu ahaa, xilligii gobaygii guba de Maxamed Cumar Deg waa ku yidhi ogaadeen ku daa calidhuux kuma fille, ku laabo, ku laabo, ku laabo, ku laabo.
Horta in adeerkay waa su-aal baan anigu idhaahday: maxaad ahayd maanta se maxaad tahay? Anigu Maxamed Harti baan ahay, Siciidna waa Siciid Harti, waa laba walaalaa oo oday biyihiisa oo wada dhashay. Reedhe anigu inadeer waxaan ahay shalay, waxaan ahaana waa sheegay, daraad waxaan ahaana waa sheegay, maanta waxaan ahayna waa sheegay, waxaan u socdana waan aqaana anigu. In adeero marka futadaad iska wasta iyo Cabdullaahi Yuusuf beerkiisii iyo gabar gudaheed annagu kama sheekaynayno. Siciid Hartina.
Cabdicasaan gabar buu idinka qabay, seedinimaad hoos fadhiyi.
Moodgal, moodgal waalo, moodgal. gabdhaha.
Ninku waa Isaaq baa horta, ninkan waa Isaaq baan u malay.
Odhan jir Aadan Cabdulle Cismaan gabar buu idinka qabay, waad hoos fadhiyi jirtay, gabar waa la wasay.
Wareedhe Qoomo, adigu wareedhe Qoomo, adigu xagga ka soo jeedaa inaad
Markii dambena
maya, gobolkee tahay inaad gobolkee?
Ciise miyada hoos fadhigi jir 50kii sane daakhiliyada, 10kii sane daakhiliya.
War ninka Qamaan baa kula hadlaye, inaadan adigu haddaad war Dhulbahantaa tahay.
Yaa adeerow, Dhulbahanta ma iyo jin baan ahay, nin reer waqooyi bari baan, jin baan ahay, yibir baan ahay, midgaan baan ahay.
Hadda yibirkanaan taariikhdii hartiga garanay, naga tag dee. Annagu yibir harti isuguma dhiibi karnay, naga tag, nadhaaf. Yibir baan ahay kulahaa, ma yibir baa harti dhexdiisa ka hadla? Warad naga tag xawaxane. Wareedhe, may maqashaa ninka dhahdo?
Wareer waa ku maqlaa.
Daacdo.
Inadeer
War dee waad noo tudhaysaa, aakhiro nagee, aakhiro ilaahay.
No, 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 inadeer annagu dadka inaan kala
May maqashaa? Anigu anaa adeer waqooyi barya, inaadan anaa waqooyi barya qolkaan leeyahay kulama doodi karo.
Dadkan ama ha imaadaan kuwooda dood yaqaanay ama aakhirana gee aakhiro.
Cumarow Hadduu i ogol yahay, Cumarow, inaadano hadduu i ogol yahay baan ka aakhira isida.
Maya, anugu nimanka ammaan waxaan iga heli miyaa? Qaada iligo.
Ilig muxuu rabaa?
Isida. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta qabaano Waxaan horta yimid Labadooda hoos naga geeg waxa midgaanka.
Iligo. Iligo. War iligo dee isku kaaya dar annaga iyo hawiyaha iyaga hana kala reebin.
Naga deji, waxaan waayahay yimidka waa kasoo hormarinaysa.
Waa degaynaa.
War maxaa rabtaa, Yibirow?
Inaan aniga nin Dhulbahante baan golofisay
War midgaan dhalay baa ta Dhulbaataa sheegana deg.
Sawdiga lagu yidhi yibir baanahay, maxaa rabtaa marka?
Ma dheerteenka iyo waxa
Fiiri, fiiri. Bari iyo ku tukaadaya warara dagaal.
Dhegeyso haddaad
War ninka wadadu iga saar rabaaba.
Ilaahay dhegeyso.
Waa la ii soo diray, iga qabay.
Puntland oo isdifaacayso si toos ugu sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud in uu reer Waqooyi Bari haadaan ka tuurayay, fashilisay, haddana ee wadada kusoo riday in uu reer Waqooyi Bari ka garbaxo. Haddii caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud ku dheganay inuu Laascaanood imaado oo ka qudbeeyo oo Waqooyi Bari aqoonsigeeda meeshaas ku dhammaystiro, Xasan hadda toos ayuu isku soo dhiibayaa, maadaama Somaliland gacanteeda meel adag sii marayso. Markastana waxay leeyihiin reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari waxay isku haystaan, war harti baynu isku nahay, war waxaan idinkaga digaynaa Xasan waa idinka naqaanayo, annagaa idinkaga khibrad badan oo la soo shaqey jiray. Xasan afartiisa sano hore ciidamo kusoo daabilayay oo argagixiso kusoo daabilayay Puntland, sida Puntland arrinteeda iyo siyaasadeeda loo burburiyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas waa u fududaan weyse. Puntlandna markasta waxay u taagan tahay inay ka hortagto qof kastoo amnigeeda qalqal ku abuurayo. Xasan waa ogeed masaajidka intuu istaagay oo ka yaraa oo ka dhex dhahay 24 sac Puntland ku burburisaa. Dhaawacyada Puntland inay isbitaalada Muqdisho lagu daaweeyo waa diiday. Waxay noqotay in diyaaradihii Itoobiya qaadaan Addis Ababa lagu soo daaweeyo, qaar Indiya loo qaado, qaar Imaaraadka loo qaado. Xasan intaas asoo diidan ayaa dowladahaasoo ka baqay qaadeen. Waxaa maantana Hargeysa joogo, waxaa joogo wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda joogo. Meeshaasna markuu imaanayeen hawada Soomaaliya mas-uulka ah, dalkayaa madaxweyne ka ah. Waxaasoo Xasan Sheekh Maxamuud inuu la shaqeeyo Irir Samaale way soo baxday. Haddii uu hawada ka qaxiri karo, hadduu ka mamnuuci karo, sidee ku imaaday dadkan? Weliba diyaarad militariya lagu yimaaday, maxaa ka qaadi kartaa? Xasan xaaladiisa waxay banaanka ku timaaday wax dhaxa isqarqarinayay. Reer Puntland waxay taagan yihiin ciidamada Puntland iyo sistamka Puntland iyo amniga Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud ka adkaan waamaane siyaasad ahaan wuu ku fashilmay. Reer Waqooyi Bari haddaad tihiinna, Firdhiye waa la gaaday oo rag badan oo Waqooyi Bari kasoo jeedo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud hoos kala shaqaynaya. Annaga haddaa reer Puntland nahana oo Majeerteen ahaan noo riixayseenna, dad walaalaynuna harti bay isku nahay. Shalayna waa isku soo gurmanay. Ciidamada inta joogaba waa ka mid tihiinoo Dhulbaanta dowladiina waa ku jirtaan, Puntland aa ka mid tihiin oo systemka ku jirtaan oo madaxweyne ku-xigeenkaa tihiin. Arrintiina halkaas ayay maraysaa. Siyaasadda iska daa, ciidamada ku jirtiin, kuwa furmaha ka dagaalama ku jirtaan. Intaas waa walaaltimo wada dhalasho. Waxaan isku qabanana waa wax maanta annagana wada anfacayo, laba maamulo walaalo isgarab taaga annagoo ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markaan aan rabno inaan weerarno oo runta idiin sheegno oo qaladaadkiisa banaanka soo dhigno, ha u malayna inaan horumarkiina diidannahay. Laakiin Xasan waa kaasaa maanta caasimadii Hargeysa ee labaad ee dalka Soomaaliya system kalaa laga bilaabo, aqoonsigii ma dhaqaaqa la dhaha. Waa kaasa wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda kasoo degay. Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud waa cambaareeyey iyo waxaan dadkaa loogu sheekeynaa? Raggan waa isla shaqaystaan. Yahuuddan inay Afrika qabsanayaan 10-ka sano soo socoto, taas adduunka dhama qoonday, waa wax la diyaariyey. Qadarka Alle waa gooni. Dadkan waxay rabaan inay Geeska Afrika qabsadaan, halka Maraykanka Venezuela dhinacaas aaday, Yurub iyo Ruushkana way isgeli doonaan, China iyo Jaban iyo Indiana ayaga kala bixi doona. Saddexdaas caalamka yaa awood badan waa la kala tartamaa 10-ka sano soo socoto. Ninkii xoog leh xaajada u haagtaa. Asxaabay soo dhan markasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.